Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah saddex wadan oo shaaciyey inay ku dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo qaatay go'aan xasaasi ah oo ku saabsan haatan aqoonsiga Somaliland. Waa kuwa saddexdan wadan, maxayse ka dhiganta arrintan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka xasaasiga arrintan ku saabsan, xilli si weyn usii kordhayaan, islamarkaana sidoo kale dhinacyada kala duwanna gobolku ay sii xoogeysanayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu ku dhawaaqay go'aan adag oo xasaasi ah, si weynna u gilgilaya guud ahaanba gobolka. Haddaba maxay ka dhigan tahay go'aankan uu qaatay? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, falaqayn, gorfeyn iyo sidoo kale faaqida dhammaystiran. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doonta daawadayaal. Waa habeenimo markaasi Salaaso, islamarkaana ay sii baxayso Arbacana soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegantahay oo cagacagaynaysaa 11-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawada oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garey, share garey oo la sugda asxaabtada aragtaan qaybta falada nugura. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkan. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Waxaa si weyn usii xoogeysanaya rajada aqoonsi raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan inay ku dhawaaqaan saddex wadan oo kamid ah wadamada caalamka inay aqoonsadeen si rasmi ahna markaasi u shaaciyaan aqoonsiga Somaliland. Saddexdan wadan ayaa si weyn ugu howlan ku dhawaaqista aqoonsiga qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi oo haatan si weyn loo gorfeynayo islamarkaana loo faaqidayo. Saddexdan wadan ayaa xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan inay ka kala tirseen wadamada Yurub, Asia iyo sidoo kale dhinaca iyo sidoo kale wadamada Afrikaanka. Saddexdan wadan ayaa waxay kala yihiin wadanka Guinea oo ah wadan Afrikaana islamarkaana dhaca galbeedka qaaradda Africa, iyo sidoo kale wadanka Argentine oo dhaca dhinaca iyo America, oo ay sii dheertahay wadanka ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhinaca Asia dhaca. Saddexdan wadan ayaa la sheegay inay ku dhawaaqi doonaan haatan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale si rasmi ah u shaacin doonaan, sida xoguhu tilmaamaya. Haddii tallaabadan ay hirgasho, waa mid kamid ah tallaabooyinka ugu xasaasisanaa ee ku saabsan markaasi aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale dunidu ay haatan kusoo baraarugayso. Somaliland ayaa u muuqatay inay si weyn usoo jiidanaysa caalamka tan iyo markii Israa'iil ay si rasmi u shaacisay inay aqoonsato Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaana si weyn usii kordhinaya dhacdooyinka ku gadaaman tallaabadan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi ah u furay shirweynaha qaran ee maalgashiga beeraha iyo sidoo kale nidaamka cuntada Soomaaliya ee loo yaqaano NEFIS 2026. Shirka waa shirweynahan ayaa diiradda lagu saarayaa xoojinta wax soo saarka gudaha, horumarinta beeraha iyo kobcinta maalgashiga. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in qabashada shirweynaha NEFIS ee 2026 uu xambaarsan yahay fariin muhiim ah oo muujinaya jihada cusub ee hoggaanka qaranka, kaasi oo salka ku haya qorshaha isbeddelka qaranka NTP iyo dadaalada lagu horumarinayo dhaqaalaha, laguna kordhinayo wax soo saarka iyo waa abuurista fursadaha maalgashiga ee dhinaca beeraha. Xamse ayaa xusay in Soomaaliya leedahay fursado waaweyn oo dhanka wax soo saarka cuntada oo ay saldhig u yihiin markaasi dhulkeena ballaaran ee ku habboon beeraha, kheyraadka biyaha iyo awoodda bulshada waa bulshada Soomaaliyeed oo xilligan u diyaarsan inay gaaraan isku filnaansho dhanka cuntada ah. Waxaan hubaa in maalgashiga beeraha iyo nidaamka cuntada uu muhiim u yahay dalkeenna iyo guud ahaan Geeska Afrika. Wax soo saarka dalkeenna waxa uu kor u qaadayaa dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrintan ka hadlayey. Intaasuu ku sii diray, waxa uu kobcinayaa kaabayaasha dhaqa waa horumarineed ee gobolka, waxaana uu fursad siinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana waa bilowga dakhliga iyo sidoo kale xaqiijinta isku filnaanshaha cuntada dalka. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhawaajiyay inaysan Soomaaliya sidii hore ahayn oo isbeddel lagu sameeyey qorshayaasha qaranka, sidaas daraaddeedna hay-adaha ka howlgala dalkeenna ay taasi ogaadaan, ayna muhiim tahay in ay si weyn ula shaqeeyaan dowladda si ay u hormar waa si ay u horumartay waa sida ay u horumartay ayna waana u dejisay qorshayaasha lagu tayeynayo ama lagu taageerayo dowladnimada, kuwaasi oo ka turjumaya Soomaaliyada cusub.
Soomaaliya sidaa la wada sharxay, wax badanaa laga hadlay opportunitieska aan haysano ee la xiriira arrinta beeraha iyo waxyaabaha ay u baahnayd ee resourceka iyo caqabadaha jiraba. Laakiin anigu maanta waxaan halkan u imid uun laba fariimood inaan la wadaago akhyaartan sharafta badan ee halkan isugu timid. Soomaaliya.
Waa inay ka gudubtaa inay cunnadeeda ka soo dhoofsato dibadda. Waa inay u gudubtaa in waxay cuni lahayd ay ka soo saarato gudaheeda. Sidoo kale, fariinta labaad ee aan rabo inaan halkan idinkala wadaago waxa weeye, waa inay ka gudubtaa Soomaaliya dhoofinta wax soo saarka raw productska loo yaqaano ama cayriin. Si kala duwan baa dabcan looga wada hadle, waa in processing lagu sameeyaa cuntada si ay qiimaheeda loo siyaadiyo, cuntada value noqoto oo qiimaheeda loo kordhiyo. Labadaas fariimood ayaa iigu muhiimsan inaan hoosta ka xariiqo. Waxay ila tahay inaynan habboonayn in aynu sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2025 in aynu dibadda kaga soo dhoofsanno cunto qiimaheedu dhan yahay $2.2 billion. Inaan lacagtaas oo ah lacag adag ama foreign currency inaan bannaanka geyno oon cunto ku soo gadanno, aynu awood u leenahay inaynu gurigeenna ka soo saaranno, nama farxad gelinayso. Waa la sheegay beeruhu inaysan ahayn oo keliya dee wax badeeco inaysan iska ahayn, laakiin in ay yihiin aasaas u yihiin dhaqaalaha dalkeena. Waa tiirka rasmiga ah ee isbeddelka dalkeenna aan ka rabno. Waa meesha ay ku kulmaan sugnaanta cuntada, shaqo abuurka, dhoofinta, horumarinta miyiga, dhimista saboolnimada iyo barwaaqaynta dalka. Intaasoo dhaniba waxay ku kulmaan beeraha ayay ku kulmaan. Sannado badan ayaynu ka hadlaynay fursadaha iyo awoodaha beeraha ee ay Soomaaliya haysato. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii aan u gudbi lahayn oo aan taas tallaabo kor hor uga dhaqaaqi lahayn oo aan u gudbi lahayn in aynu waxaynu cunno inagu soo saarano. Weliba saan u soo saaranaynaay inay noqoto si ka duwan siyaabihii hore, innagoo la jaan qaadayna dunida inteeda kale. Maanta qiyaastii 75% baahida cunadeed ama baahida cuntada waan soo dhoofsannaa, halka qiyaastii 25 ama 25% oo keliya aynu gudaha kala soo baxno. Taas micnaheedu waa in maalin kasta qoysaska Soomaaliyeed ay cunayaan cunto laga soo saaray meelo kale, laga soo daabilay meelo kale, laguna soo iibiyey lacag qalaad oo ama lacagta adag ee foreign currency-ga la yidhahdo. Tani ma aha oo keliya dhibaato la xiriirta sugnaanta cunnada, waa dhibaato la xiriirta isku dheelitirka lacagaha dalka iyo dhaqaalaha dalka, exportiga iyo importiga oo culays weyn ka jiro. Waa dhibaato shaqo abuur, waa dhibaato maalgashi. Dollar kasta oo aynu ku bixinno soo dejinta cunnada waa dollar ka baxaya dhaqaalaha dalkeenna. Laakiin haddii aynu cuntadaas gudaha ka soo saaranno, isla dollarkaas wuxuu u wareegi karaa, wuxuu dhex wareegi karaa beeraleyda Soomaaliyeed, gaadiidleyda Soomaaliyeed, Warshadleyda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed. Sidaa darteed, ujeeddadu waa inaynu beeranno waxa aynu hadda soo dhoofsannaa. Waa inaan joojinnaa cuntada aynu soo saarayno ama productiga aan soo saarayno aan sidiisa ku soo saarayno aan ku dhoofinayno. Waa inaan process garaynaa waxa aynu hadda dhoofinno, isla markaana aynu abuurno awood wax soo saar oo ku filan in Soomaaliya si waarta isu quudiso oo iyadu isku filaato. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in aynu noqonno dal awood u leh inuu dunida la tartamo. Soomaaliya waxay leedahay, sida la sheegay in aan ku celcelinno qiimo badan ma leh, laakiin dhul abuur, dhul u suubada abuurka oo hadda aad sheegayseen oo mar la yidhaahdo waa 8.5, mar la yidhaahdo 8.9 million oo hektaar oo dhul ku habboon beeraha ah ama beerashada. Hase yeeshee, waxa aynu hadda ka isticmaalno waa intii la sheegayay oo aadka u yar ee aan wax weynoo la sheegaba ahayn. Haddaba arrintaasi waxay ka mid tahay fursadaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee aan weli si buuxda looga faa'iidaysan. Haddii aynu nidhi 2.2 billion oo lacagta adaga ayaynu cunno ku soo gadanaa, waxay ila tahay ganacsadaha Soomaaliyeed fursad weyn ayuu haystaa in uu maal gashto dhulkiisa si uu lacagtaas adag uu uga faa'iidaysto. Intaa waxaa dheer, waxaynu haysanaa suuqyo caalami ah oo xataa aan lagaa rabin wax taariifa iyo canshuurba aan lagaa doonayn, oo waxeenna oo dhanna ku filan qaadanaya, oo China ka mid ah. China waxaan kula jirnaa, Afrikada wadamo badanna kula jiraan oo ninagu ka mid nahay, in wixii aan soo saarna ay qaataan ayagoo oon tax naga kusoo rogin, waxbay naga qaadan. Marka waxaad mooddaa duruuf adag baynu soo marnay oo muddo dheer inagu soo socotay. Waxaan la qabsannay nidaamkan ama systemkan ganacsi ee fadhiidka ah oo ah inaan wax walba soo dhoofsano. Waxaynu u baahannahay marka si aynu, ma sahlana runtii, waad ogtihiinoo, behavior samaysmay iyo dhaqan abuurmay si loo bedelo iyo cabsi samaysantay si loo bedelaayey way adag tahay. Oo haddiiba aad rabto inaad xataa adiga shakhsiga ee keliga waxaad baratay inaad iska beddesho, dhaqan aad baratay inaad iska beddesho haddaad damacdo, waxaad u baahan tahay inaad dadaal badan geliso, aad gasho ood go'aan gaarto ayaad u baahan tahay. Ilaahay uu xilligaad seexan jirtay ama aad soo kici jirtay aad rabtid inaad beddeshee, waxaad u baahan tahay inaad adigu dhexdaada, inaad naftaada inay go'aan gaarto oo aad isku rafaado, adigaa isku rafaadaysid. Marka ummad dhan oo afartameeyo sano ku dhow hab ku soo socotay inay isbeddeshaay ma fududa. Laakiin markii sida la sheegay la yidhaahdo beer baa la samaynaya, ya dhulkiibaa yaa marka hore la geed qaadayaa, kadibna warshadihii baa la samayn, waxaa la gelayaa cagafyadii, waxaa la samaynayaa seedskii, waxaa la abuurayaa, intaa la samaynaya, waa mega projects waaweyn ama waqti bay qaadanoo yani maaragtay sidii ma aha. Therefore waxay u baahan tahay in dhaqankaas in lala qabsado u baahan yahay. Si aynu ula qabsanno, wasaaradda dhan shaqadeedu waxay u badan tahay wacyigelin iyo inay dadka Soomaaliyeed ku qanciso, oy ganacsatada ku qanciso, oo aqoon-yahanka ku qanciso. Sidaa darteed Waa inaynu stakeholderskan dhan oo halkan fadhiyo oo dhani waa inaynu isugu tagno sidaan ku bedeli lahayn dhaqankaas, sidaan ku bedeli lahayn wacyigelintaas, inaan ka wada qayb qaadanno dadkeenna, midka wax soo saari lahaa ama ganacsadaha iyo qofka consumerka ah iyo midka qalabka keenaya iyo midka infrastructureka ka shaqaysanaya, dhammaantood waa inay ku qancaan meeshaan inay profitable tahay, inay uga fiican tahay, inay uga wanaagsan tahay. Waa inay ku qancaan. Say ugu qancaanna wakti bay u baahan tahay. Laakiin aniga midka aan rabo in aada loo focus gareeyo waxa weeye in cultureka in la bedelo. Haddii cultureka la bedelo, waxaa fududaanaysa waxaasoo dhan. Laakiin cultureka intuu jiro, inuu sidiisii yahay, waxa aan sheegayno o dhan waxba kama hirgelayaan. Marka aan isugu tagno inaan bedelno culturekaas, inaan bedelno la qabsiga ah, waana mid meel walba inaga haysta. Ma aha beeraha oo keliya inagama haysto. Canshuurtuu inaga haystaa iyo canshuur bixinta, wuxuu inaga haystaa caafimaadka, wuxuu inaga haystaa waxbarashada, wuxuu inaga haystaa nolosha oo dhan, nadaafadda, wuxuu inaga haystaa even in sharciga la raaco inaga haystaa, dowladnimadii o dhan buu inaga haystaa iyo noloshii oo dhan ayuu inaga haystaa. Si baan ahayn, waxaan rabnaa sidii inaan ka guurno. Qorshaan iska dejinay weyn oo ambitious ah oo NTP la yidhaahdo, oo qorshaha isbeddelka qaranka la yidhaahdo. Qorshaha isbeddelka qaranka haddii uu jirto wax hortaagani, waxa ugu weyn waa culturekaas, because shaqaaluhu inuu isbedelaa la rabaa, dowladda, ganacsatada mindsetkeedu inuu isbedelaa la rabaa, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan mindsetkeedu inuu isbedelaan la rabaa. Qolooyinkaynala jooga oo ay hay-adaha UN agencieska ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeya oo partnerska la yidhaahdo oo dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ah. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaadhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, een dowlad micnala lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku karilaanahay, war systemkanaga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliyahana inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsanno. Dadka saaxiibada ayagoo ku mahadsan, saaxiibada caalamka iyo partnerskeenu, hadday ka soo bilow donorska, ku soo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oy la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan marayn inay la qabsadaan. Wayna ogyihiin, waana kula dhaqmaan, laakiin culturekaas inay bedelaan. Qaar baa xafiisyadoodii weli dalkan meela aan ahayn, halkanna shaqadoodu ay tahay main meeshuu ka shaqaynaya waatan uu ku mishaar qaadanayay oo uu ka shaqaynayay, annagu noo shaqeeyaa, welina wuxuu rabaa inuu Nairobi deganaado. Waa culturekii wuu iska bartay, wayna u suurta gashay. Hadda ma yeelayna waxaas, wixii hadda ka dambeeya suurtagal maaha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed markaan leenahay annaga madaxda mas-uuliyiinta inaga soo bilaabanaysaa, waa inaan isbedelnaa, waa ku qasbannahay. Waa inay dhammaan madaxda dowladda iyo shaqaalaha dowladda, waa inay khubarada dowladda, kulligeen dhammaan waa inaan isbedelnaa. Ganacsatadeennu waa inay isbeddeshaa. Ganacsatadeenna waxa yararka ay isgarab dhigdhiganayaan, miisaska isgarab dhigdhiganaya, waa inay iska beddelaan. Waa inay aadaan dalkan waxa yaalla, waa inay aadaan. Khudaar baa naloo keenaa maalin walba, guryaheenaynu ku cunnaa, waynu aragnaa. Waxaa laga yaabaa Wadamo kale inay ka soo baxda iyadoo dhan diirdiiran oo bujuq bujuqsan in naloo keeno. Taayadii freshka ahayd na waxa weeye waa baaba fursadaan kusoo saaranaan laanahay, cid noo soo saartaan laanahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo odayaal iyo dhalinyarada leh oo maanta waxaa jira guryahooda waxay ku beerteen cuna ayaa jira. Waan aqaanaa dad Soomaaliyeed oo Xamartan jooga oo hadday ku marti qaadaan sideedaba aan ku siinayn waxay bannaanka ka keeneen, gurigoodana ka soo gurayaan, gurigooday ku beerteen. Innaga dhulkeenna, webiyadeenna iyo biyaha dhulka hoostiisa ku jira marka la fiiriyo dalkeennu waxa waaye biyihii waa inoo buuxaan, dhulkeennuna waa turbo saalix u ah inay wax soo saarto. Laakiin unfortunately, saan sheegay, burburkii wixii uu ina baray, wixii uu ina baday baa ka xun. Wuxuuna baday inaan burburno, laakiin wuxuuna baray inaana waxba soo saaran karin oo aan 2.2 billion maxaa waxaas cunto ood cunto la cunaayo keliya inaan bannaanka ka keensanno ayuu.
Haddaba sidee baad u aragta, daawada? Qaybta falada aragtaa nugra muuqaalkan soo asxaabta bogana soo follow garay. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Ibaan daawada warkeena habeennimaad kala socotay bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Halkaas uu nuga caawa tan iyo kulanti dambe, nabadgalow, nabadino kulantaa, amaanaala.